Horri oo ahaa runtii culimada waaweyn ee gobolka Awdal, oo muddo isna runtii xanuun jiifay, oo markaan shalay nimidnay geeridii hore Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi aanu nimidnay, Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim Waaberi, isaguna xalay afurkii la go'ay, maantana xabaashiisa la qodayo.
Maanta waa maalin runtii murugo iyo ay u soo wareegtay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Laba oday oo aad iyo qiimo badan baa hoyday. Ku horeeye Sheekh Cabdiraxmaan Cileeye oo saakaan ku hoosnay, oo ahaa odayaasha ugu waaweynaa da ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaanba. Allah naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii oo ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo halkan u taaganahay inaan tacsiyeeyo. Waan taaganahay qabrigii Sheekh Axmed Hoorri oo isna ahaa oday runtii aad u weyn, nin caalima, muddo badan cilmiga diinta ku dhex jiray, ahaa dadka dadka isku keena, nabadda ka shaqeeya, isaguna maanta geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabadii iyo ehligii iyo dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba Allah naxariistiisa, Allah ka sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Allah u nuuro qabriga. Noolaba waa dhinte. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Muddo badana qaadi soo ahaan jiray ilaa Saylac. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Sabir iyo iimaan tarakadu ka tagana Allah ka siiyo. Dhammaan ummadana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana jannadii luxudka Allah u nuuro. Waa maalin weyn weeye maanta la aasay. Waa maalin Ramadaan 28 tahay. Maanta caawana 29, 19 ay noqonaysaan ujeedaa, maantana 18 ay tahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaanteenna, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ubadkiisii iyo oryihiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana luxudka Allah u nuuro, jannadii Allah ka waraabiyo. Ergadan joogtana erga khayr qabto Allah uga dhigo.
Dhigo ehel janna, in Ilaahay ku waraabiyo jannadii firdowsa. Ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii ka tegey iyo dhammaan shicibka Somaliland waxaan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay aan ka tacsiyeynaynaa Ilaahay samir ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii ka tegey, samir ka siiyo. Ilaahay dhammaantiin samir naga siiyo. Ergaan nahay, waxaan Ilaahay u baryanaa, bini'aadmi baan nahay oo qof walba gefuu sameeyaa, wixii uu xasanaad sameeyeyna in Ilaahay ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka ugu daro, wixii uu gafayna in Ilaahay ka dhaafo oo ugu bedelo xasanaad. Ilaahay ha u naxariista. Ergaan nahay, isagaa maanta baahan, nin odayo nin qaaliya ka baxay gobolka, waase maalintiisii, cidina joogi mayso. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay waxaan u baryanaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, Ilaahay uu dembi dhaafo, Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mikrofoonka hoos
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Codkun kor yar qaad.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Axmed Hoori Buux oo halkan maanta aanu ku aasayno. Sheekhaasi Ilaahay naxariistana siiyo. Waa bil Ramadaan waxa uu dhintay, muddo badan ku soo xanuunsanaa, waad moodaa hase ahaatee intii uu ka tagayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh ehludiina, murti badan, muxuu ahaa taariikho badan haya. Run ahaantii waxa weeyaan waa nin weyn oo culus baa inaga baxay. Ilaahay intii uu ka baxay samir iimaan ha siiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Hoori Allah u naxariisto. Mashaaikhdii waaweyneed buu ka mid ahaa ee gobolka ka mid buu ahaa. Jaarkii miski jaamaca ayuu ahaa. Intuu caafimaadka qabay nin jamaacaadka laazima ayuu ahaa. Nin ballaaran oo laabtiisu ballaaran tahay oo yani iyuu ahaa, oo had iyo jeer farxaana ayuu ahaa. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Allahuma ighfir lahu warxamhu wajcalhu min almaxshuuriin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Axmed Hoori Buux oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorame.
Codkaagana kor qaad.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna Ilaahay inuu samriyo iibaan ka siiyo. Awalan, Sheekh Axmed aqoon dheer baan u lahaa, waanu soo wada shaqaynay ilaa dibadahaan wada joognay. Wuxuu ahaa sheekh diinta aad ugu fiican, dadka aan dhibin, ixtiraam badan, ummadda ixtiraama iyuu ahaa. Ilaahay ha ixtiraamo. Aqoon badan baan u lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay geeridaa ku timid Sheekh Axmed Horri Buux. Jannadii Allah ka waraabiyo.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii ka hadhay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Anugu in badan baan aqaanay, aqoon dheeraadaanu lahaa, intuuna Sacuudiga tegin iyo intuu ka soo noqday iyo intuu dalka joogay intaba waan aqaanay, si fiican baanu aqaanay. Wuxuu ahaa dadka maxay ahayd samafalka ka shaqeeya, dadka islaaxa daatubayn biniaadanka dhexdiisa wixii dhiba ka dhaca dadka xalliya ayuu ahaa, weliba ku wanaagsan ee ay meeshaasoo sharaf iyo ixtiraam yaallo hawsha dhammeeya. Ilaahay ha u naxariiso, isagana aakhirada Allah u wanaajiyo, intaa uu ka tegena sabir iyo iibaan. Weliba wuxuu kaluu lahaa dadka diinta aad ugu wanaagsan, sidaa ugu wanaagsanaa.
Dhabtii oo ah ka loo wada socdo, noolaba waa dhintee. Intii uu noolaa wuxuu macruuf ku ahaa samafal fara badan, nabadgelyo doon fara badan iyo diin fara badan. Ilaahay ha ka aqbalo wixii khayr maxaan ku idhaha uu shaqaystay. Ciddiisii reerkii uu ka baxay, intii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Hoori Buux, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Kolley anugu intii aan garanayo masaajidun baan ku garanayaa. Waxaan leeyahay ehelkiisii iyo intuu ka baxayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Taariikh weyn buu lahaa, wuxuuna ahaa sheekhyada ugu weyn gobolkan ama mandiqadan aan ku noolnahay. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Sheekhu wuxuuna ahaa sheekh ehlu janno ah. Sifaadka lagu garanayana wuxuu dhintay bishii Rabadaan oo albaabada jannadu ay furan yihiin. Waxaan leeyahay sheekha intuu ka tegey samriyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay walaalkeen Xaaji Axmed Hoori samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, Ilaahay isagana jannadii ha geeyo. Oo sidaa uu sheekhu sheegay, wuxuu ahaa sheekh dhinac walba u wanaagsan, hadday tahay xag diiniyad, hadday tahay xag kale, hadday tahay xagga dhaqan ayuu ahaa. Ilaahay intaas oo jeer xashka ma garanaysaa, intaas sannadood xashka dhex fadhiyey oo Ilaahaysa ugu cibaadaysanayey, intaas oo ma garanaysaa masaajidka ku ilaalinayay salaadiisa, khaas ahaan masaajidkeenna weyn ku ilaalinayay. Ilaahay xasanaadkiisa Ilaahay ha u labanlaabo oo ha u siyaadiyo oo jannatu firdowsana Allaha geeyo. Qaranka iyo dadka uu ka baxayna Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo. Isaga iyo Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye oo saaxiib ahaa oo maalinna wada geeriyooday, Ilaahay labadoodaba jannatu firdowsaha ku kulmiyo.
Sheekh Axmed Horre Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Naftiisi weeye Nebigu Maxamed, Allah la xidhiidhiyo, cadaaba qabriga iyo qiyaamaba Allah u sahlo, jannatu firdowse Allah ku casuumo. Sheekh caama ayuu ahaa, sheekh fiican buu ahaa, sheekh ummaddu ka nabad gashay buu ahaa, sheekh ilaahiisa caabudayo oo haddii la dhahdo cilmigiisa iyo caqligiisaba ku caabudayuu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Sheekh Axmed Hoori. Wuxuu ahaa nin awliye ahoo arringal ahoo diinta ku fiicanoo naxariis badanoo, yacni dhinac walba markaad eegto wuxuu ahaa nin israacsan. Ma ahayn yacni sheekh buu ahaa, laakiin sheekhna ahaadee wuxuu ahaa haddana garyaqaan cadaaladda iyo magaraysaay iyo xeerbeegti buu ahaa, cadaaladda ku dhaqa ummadda, xumaanta neceb, wanaagga jecel. Raggiina noo tirsanaaye gobolkan Awdal buu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa maalin inuu yidhi war waxaasi qolo khalad samaynaysa, war khaladaadkaa halaynaga jooji, naxariistii janna Allah ka waraabsho, dembi dhaaf iyo maqfira. Dee kolley ragganan maanta aasaasayna waa rag u shaqaysta aakhirade, isaga Celaan Xuseen Cabdiraxmaan waa rag u shaqayste, laakiin waxaan leenahay jannadii wanaagsan ee sare Allaha geeyo, dembigiisii kol dembigiisana Allaha dhaafo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Doori Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qiyaama nuurta qaado Allah u waasiciyo. Sheekh Axmed Dir waxaa nin weyn oo gelin soo joogay, intaana daacaad ku soo waa dadaalay, oo diintana xoog u shaqeeyey, samafalkana aad u wanaagsanaa.
Aad ugu wanaagsanaa magaalada caamka ah, kolba halku joogo diinta aad u hayay. Isaga Ilaah u naxariisto, intuu ka tegayna samriye imaan Allah siiyo. Waxaan ka tacsanayaa Somaliland, waxaan ka tacsanayaa dadweynaha Boorame, waxaan ka tacsanayaa culimadii hawla oo la magaca dhammaantood baan ka tacsanayaa iyo intay howlgalayna samriye imaan Allah ka siiyo. Waxaa ka horreeyey Xaaji Cabdiraxmaan Cileeye oo isagoo nin qaali ahaa oo maanta dhintay, oo ganacsatada waaweyn ee samafalka ku fiican, isaguna lacagtiisu ahayd xagga samafalka, rag waaweyn baa dhintay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inta ka tegay samir imaan.